Holhol waxay qayb ka tahay xirmooyinka hadda heshiiska aan kusoo galnay oo Golfsom aan kula soo galnay ayay ka mid tahay.
Maadaamaad tidhi Holhol waxbaa kaga jira oo shirkadaasaa yaa u fadhiyey, yaa matalaya Khaatumo, maadaamuu dalku federaal yahay?
Wararkii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo oo shidaalkii ugu badnaa laga qodayo gobolka Sool ah. Maamulka Khaatumo oo noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee shidaal laga soo saaro maamul goboleedyada Soomaaliya. Muuse Biixi oo si weyn uga carooday iyo qorshaha culus ee u degsanaa isaga iyo dowladda Ingiriiska muddo fog oo fashilmay. Shirkadaha shidaalka baaraya oo ku tilmaamay Khaatumo meel shidaal badani uu ku jiro. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash oo ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka ee shidaalka uga qodaysa ceelka Holhol ee gobolka Sool ah. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo labadaba kasoo horjeeda in maamulka Khaatumo uu maamulo qodista iyo soo saaridda shidaalkan iyo heshiiska Saami State ee maamulka Khaatumo, xilli ay labada maamul doonayeen inay iyaga qaataan qodista, soo saaridda iyo maamulidda shidaalka ceelka Holhol ee gobolka Sool iyo Saamiga State ee ceelkaasi. Dowladda federaalka oo ka hadashay qorshaha shidaal qodista ee gobolada kala duwan ee dalka, goorta lasoo saarayo iyo tirada ceelasha iyo xaddiga shidaal ee laga qodayo gobolada kala duwan ee Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya maamulka Khaatumo oo shidaalkii ugu badnaa laga qodayo gobolka Sool, gaar ahaan ceelka Holhol. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigtay, iyada oo ka hadashay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sanadaha soo aadan 2025 iyo wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka Soomaaliya bilaabayso baaridda iyo soo saaridda shidaalka kala duwan ee deegaanada iyo degmooyin ka mid ah gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaysa arrintan ayaa sidoo kale sheegtay in maamulka Khaatumo uu ka mid yahay maamulada xilligan laga soo saaraya deegaano ka mid ah shidaalka kala duwan, sidoo kalena ay bilaabanayaan baaritaanada iyo qodidda shidaalka sanadaha soo aadan. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq oo wax laga weydiinayay heshiisyadan ayaa sheegay in ceelka Holhol ee gobolka Sool uu ka mid yahay goobaha ay dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyada kula gashay shirkadaha baaraya sidoo kalena soo saaraya shidaalka inay qeyb ka tahay. Maamulka Khaatumo ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyey ee shidaal laga soo saaro sanadaha soo aadan, iyada oo dhanka iyo maamulka Khaatumo xogo ay tilmaamayaan in ay jirtay qorshe si weyn markaasi maamulka uu kala shaqeynayay dowladda federaalka iyo shirkado kala duwan oo ku aadanaa sidii maamulka Khaatumo oo ilihiisa dhaqaale, gaar ahaan soo saaridda shidaalka, uu maamulkaasi sanadaha soo aadan si weyn tallaabooyin horumar leh u doonayay iyo istaraatiijiyad ahaan inuu ahaa yool u yaalay maamulka Khaatumo. Xogaha ayaa tilmaamaya in shirkadaha kala duwan ee shidaalka oo baaritaano hordhac u ah, taasi oo qaarkood lagu tilmaamay dhanka iyo satellite-ka, in lagu ogaaday in ceelal ka mid a maamulka Khaatumo ay yihiin kuwa ugu shidaalka badan, sidoo kalena kuwa ugu sahlan amni ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan, iyadoo maamulka Khaatumo uu si weyn uga taliyo deegaanada kala duwan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka mid ah xilligan mid ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada ugu amniga badan ee Soomaaliya oo tallaabooyin kala duwan xilligan u qaadayay sanadihii ugu dambeeyey. Tallaabadan ayaa xilligan ku soo aadaysaa xilli su'aalo dhowra horey looga weydiiyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada maamulka Khaatumo xilligaasi oo ay soo baxayeen xogaha ku aadan inuu jiray heshiisyo ku aadanaa arrimaha shidaalka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Khaatumo iyo shirkado kala duwan ay arrintaasi kaga wada hadleen. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya oo su'aal laga weydiiyey cidda markaasi u qaabilsanay dhanka iyo maamulka Khaatumo ayaa ka gaabsaday, isagoo kusoo goobay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si guud iyada heshiiskan u matalaysay, taasi oo sidoo kale lagu tilmaamay in wixii xiga fulinta iyo maamulidda heshiisyadan ay hoos imaanayaan markaasi isteedyada kala duwan oo ay ku yaalaan ceelasha iyo goobaha laga baaraya, sida xogaha ay tilmaamayaan. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulka Muuse Biixi uu si weyn uga carooday tallaabada ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan kala shaqeynaysa dhanka iyo maamulka Khaatumo baaritaanada iyo soo saaridda shidaalka.
Xogaa ayaa tilmaamaya in maamulka Muuse Biixi uu tani u arko guul daro weyn oo muddo markaasi ay ka shaqeynayeen isaga iyo shirkado laga leeyahay dhanka iyo Ingiriiska oo qorsheynayay, sidoo kalena markaasi sanado badan horey uga shaqeynayay in ay fuliyaan tallaabooyin ku aadan ceelasha shidaal ee gobolka Sool oo muddadii uu ka talinayay maamulkaasi halkaasi dhowr jeer markaasi soo bandhigay qorshaha maamulkaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulkaasi iyo dowladda Ingiriiskaba ay muddo dheer ku cadaadinayeen in gobolka Sool ay tahay maamulkiisa, taasi oo muujinaysa sida qorshihii u degsanaa dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi ee ku aadanaa qodidda shidaalka gobolka Sool uu ahaa waxa ugu muhiimsan ee ugu dagaalamaya gobolka Sool. Shirkadaha shidaalka ayaa ku tilmaamay gobolka Sool ee maamulka Khaatumo xilligan goobta amni ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan ugu muhiimsan in laga baaro shidaalka iyo soo saaridda shidaalka. Walow maamulka Khaatumo si buuxda arrintan weli uga hadlin, haddana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shidaalka looga soo saaraya ceelka Holhol ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, sidoo kalena ka soo jeeda maamulka Khaatumo, ayaa kasoo horjeestay tallaabadan iyo hadalkii kasoo yeeray wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee saxiixay mid ka mid ah ceelasha shidaal, gaar ahaan ceelka shidaal ee Holhol, ayaa yiri: waxaan dhageystay hadal uu jeediyey wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku sheegay inay saxiixeen xirmooyin shidaal ah uu ka mid yahay ceelka shidaal ee Holhol ee gobolka Sool. Haddaba waxaan la wadaagayaa shirkadaha caalamiga ah inaan waqti kaga lumin ceelka Holhol iyo kheyraadka kale ee deegaanadaasba, oo aysan jirin cid kale oo awood u leh inay heshiis ku soo gasho, ayuu yidhi, iyadoo aan loo marin dariiq saxa oo heshiiskaasi lagu wada yahay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in arrintan sidoo kale ay si weyn uga soo horjeedaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo labadaba u arka mid ay ku loolamayeen ka hor intii maamulka Khaatumo uusan gacanta ku dhigin guud ahaan gobolada kala duwan ee Sool, Sanaag iyo Cayn uu xilligan maamulka Khaatumo ka taliyo. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa labadaba muddo dheer qorsheynayay tallaabooyin ay u qaadaan arrimaha shidaalka ee maamulka Khaatumo, iyadoo loo arko goobaha xilligan ugu shidaalka iyo macdanta badan ee gobolada kala duwan ee dalka ama maamul goboleedyada Khaatumo iyo sidoo kale maamulada kale, xilli labadaba ay doonayeen inay iyaga qaataan maamulka saamiga shidaalka state iyo sidoo kale soo saaridda shidaalka ceelka Holhol ee gobolka Sool. Xogaha ayaa tilmaamaya tan iyo markii maamulka Khaatumo dib loo dhisay, sidoo kalena maamulkaasi uu horumaro badan ka sameeyey goobo kala duwan, waxaa durbaba madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu ka shaqeeyey sidii maamulka Khaatumo u yeelan lahaa ilo dhaqaale oo uu ku tiirsanaan karo sanadaha badan ee soo aadan maamulka Khaatumo, taasi oo ay qayb ka tahay soo saaridda dhaqaale fara badan oo ku aadan kheyraadka dabiiciga sida shidaalka, taasi oo maamulka Khaatumo 100% kalsooni siin karta shirkadaha kala duwan ee baara ama soo saara shidaalka. Maamulka Khaatumo ayaa 100% amni ah, iyadoo lagu sheegay in maamulkaasi muddadii sanadka iyo barka uu jiray uu ku tallaabsaday tallaabooyin iyo horumaro badan oo xagga amniga ah. Maamulada kala duwan ee dalka inta ugu badan qaarkood waxaa ka jira kooxo kala duwan oo ka dagaalama, kuwaasi oo haddii aysan deegaano ka haysan sidoo kale weeraro kala duwan ku hayo gobollada kala duwan ee qaarkood buuraleyda ah. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada maamulka Khaatumo ayaa xilligaasi sheegay in maamulka Khaatumo uu shaacinayo sidoo kalena uu soo bandhigayo waqtiga marka la gaaro fulinta iyo meelmarinta heshiiska shidaal, oo xilligaasi xogaha lagu helay in maamulka Khaatumo uu sidoo kale xilligaasi si weyn ugala shaqeynayay dowladda federaalka sidii maamulka Khaatumo u soo saaran lahaa shidaalka, sidoo kalena ilo dhaqaale ay ugu noqon lahayd maamulka Khaatumo oo muhiimad gaara u leh xilligaasina sidoo kale yoolasha ay qayb uga ahayd arrintan. Oo bilooyin ka hor safaradii kala duwanaa ee madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku tagay dalal kala duwan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah markaasi caasimadda magaalada Muqdisho, gaaridda iyo fulinta heshiisyo shidaal oo maamulka Khaatumo xilligaasi ka shaqeynayay.
Balse afhayeenkii maamulka Khaatumo ee xilligan talada iska casilay ayaa sheegay inay jiraan tallaabooyin badan oo maamulka Khaatumo u qaadaya dhankaasi, balse uu maamulka Khaatumo ka hadlaya marka la gaaro xilligeeda ama maamulka Khaatumo uu tallaabooyin horumar leh xilligaasi u qaado.